Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeeni Xaas iyo Hooyo. Insha Allah biidnillahi alkariim, abaayaday, haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa hooyo kaliya tahay, haddaa xaas kaliya tahay iyo haddaa labadaba rabta inaad noqotid, insha Allah channelkan channelkaaga waay. Soo dhawo, soo dhawo, kursigaaga soo qaado, insha Allah biidnillahi alkariim. And I hope inaa enjoy garaysid videogan iyo videoyaasheeda kaleeto, insha Allah. So maanta maxaa inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa video laga maarmi waaye, laga kaaftoomi waaye, oo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa. Walaalahay, waxaa jiro gabdho badan iyo gabdho hooyooyin maadaama ay igu xiran yihiin. Waxaan rabaa, insha Allah bidmillahi alkarim, videogii aan dejiyey gabdho badan aan fiirsanin, messenger badan aan iisoo dhigay, idhaa baa videoga seen ku heli karnaa, seen noogu soo dayn kartaa, inaan fiirsanaa rabnaa. Marka insha Allah bidmillahi alkarim, everything waxaa la yiri tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka Ilaahay subxaana watacaala tawakalay. Meeshan wax badan ma jiraan, waa babygeyga yarka ah unbaa rabay inaan gabdhihii tuso. Marka insha Allah maanta waxaan idin tusayaa baby Yusuf, saan u baro inuu wax aqrinta ii bilaabo, xayawaanka iyo hadalka, dee hadalka sideedaba. Marka aniga haddaan waxyar hore aan waxyar aan gadaal u noqdo, aan storygayga idinkaga sheekeeyo. Ani wiilkayga, gabadheeda curadeeda, wiilka ku xigay hadalka igaga soo daahay 4 sano asoo jiro, hadalkiisa aan fahmi karaynin, hadal aada uga soo daahay. Marka wiilka maadaama hadal ka soo daahay, videogaas insha Allah oo ka hadlaayo videogaas exactly, qofkii raba ha fiirsado insha Allah. Inta ayaa idiin soo dhigaya videoga aan ka hadlaayo dhibka wiilkaas iga soo maray. Marka wiilkii dhibkii iga soo maray aan arkay, 2 sanaan lasoo rafaadayay siduu afkii hadalka igu barto. Haddii kaleeto waxa horta waxaa jiro, horta ilmaha, ilmo waxaa jiro hadalka keliya kasoo daaho, ama Soomaaliya waxaa la dhihi jira carab gaja waayo cunugan, ilmo si noocaasaa jiro carab gaja ah. Marka wadamadan waxaa waaye cunugii hadduu iskuol uu bilaabo, marba hadduu cunuga iskool kuu bilaabo, waxa waaye inuu hadalkii kari karo, ma fahantay? Waa inuu hadli karaa. Hadduuse hadli karaynin, ayaga shaqo kumale maskaxdiisa se u shaqeynayso. Cunuga waxaa laga yaaba maskaxdiisa just fine ay tahay, maskaxdiisa maasha Allah ay tahay, cunug wax xafidaayo, cunug mataqaanaa intelligent ah uu yahay. Laakiin saas ay tahay, cunuga haddii hadal laga waayo, waxaa loo diraya iskuulaadka oo mataqaanaa ilmaha xanuunsan. Ana iskuulaadka ilmaha xanuunsan qalad uma haysto, because cunuga hadduu xanuunsan yahay, okay, dhib male, hala geeyo. Laakiin cunuga hadduusan xanuunsanan, waxba uusan qabin, just ay tahay motoric, yani afka keliya ay tahay, hadalka keliya ay tahay, maaragtay, meel ku habboon in la geeyo cunuga, yani classkiisa normalka inuu fariisto waaye. Marka ilmihii see annaga hadal kusii bari karnaa? Ilmo badan oo Soomaaliya jirto, keyga oo kaleeta ah, hadalka ku adag, hadalkii kusoo daahay. Insha Allah bidmillahi kariim, maadaama hadda Taalxa alxamdulilah 12 sano ii jiraa, muxuu ii aadaa iskoolka, high school ii fariistay, history maasha Allah fine. Storyga dhanna waxaan dhahay koraa idiin soo dhigaya insha Allah, kaasna waa fiirsan kartaa historyga saa cunuga jabka aan la soo maray. Saa marka hadalka saan ku baray Yuusuf iyo maxaa la dhahaa sheegna alifbeetada saan ku baray, maasha Allah. Hadda ila fiirsada. So Yuusuf waxaan sameeyaa subaxii, laana subaxii markaa soo kacno oo quraacano oon yani aan happy ka dhigo, waxaan sameeyaa adiga mataqaanaa ishishe kursigiisa oo cuntadan ku siiya, ku fariisiyaa, xoogaa yar play time aan sameynaa, sida mataqaanaa xarfaha iyo xafidsiiyo iyo ereyada qaarkoodii, waxyaabaha noocaasa. Marka ani ilmaha cunugeyga English wax ku baraa, English ku bartaa, maxaa la dhahaa, waxyaabahaas oo dhan, alifbeetada ABC da. Adiga cunugaaga afkaa doontid ku baro, okay? Haddaba yaa lisoo ataagin lidhi ma Carabi bartid, ma Soomaali bartid, ma Faransiis bartid, ma Jarmal bartid. No, hooyo walba iyadaa u leh xaq waxay cunugeeda baraysa, iyada u taalaa. Marka so this example keliya idin tusaayo waayo, anida ma dhahayo af habaanba habaanba English ku bara ilmihiina. So afkaa doontaan ku bari kartaan, ataaga xagga dhiga, adiga example ka qaado, waxaa doonta ku bara ilmahaaga haddii Ilaah raali ka noqdo. So videogan hadda inoo bilaabaya insha Allah.
Maanta waxaa inoo wadaa Yusuf oo aan fasax balan kasoo qaadanay aabiis, because waxaan rabay
Daalan yahay.
Yusuf 2 sano jiraa. Marka waxaan rabay inaan idin tuso sidii aan u baro inuu wax aqriniyo, wax aqrinta inaan baro aan jeclahay. So hadda waxaan bilaabaynaa alifbeetada. So ilaa meesha maraya in tusaya iyo sida haddaa rabtaa ilmihiina markaa rabtaa inaad insha Allah aad bartaan in mataqaanaa i sheegana sidaa u bari kartaan haddii Ilaah idmo. Waay laba jirka ma fariisto, wuu ordaa. So waxyaabo yar waxaa jiro. Yusuf, inta waxaa ku dhacay tintaada waa ka xirantay. Marka waxaa jiro ii sheegeen.
Sabar badanaa u baahan tahay, sabar badan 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 badan. Okay, Yusuf.
Sabar badan badan.
Midda kaleeta aan English aan ku baraa cunugayga. Afka ala afkaa doontada ku bari kartaa ilmahaaga. Alaabtana dukaamada yaalaan, qofkii rabo inuu kasoo gato wuu soo gadan karaa haddii Ilaha idmo. Okay, marka waxaan tusayaa Yusuf inuu alifbeetada yaqaano. Alifbeetada A B C D E F G H kaliya ma dhaho, laakiin xarfaha inuu yaqaano. So xarafka hadda aan tusayo wuu ii sheegaya wuxuu yahay. Okay, what is this? Z. Good. Okay, just xaraf unbaa aan tusaya mugtahay. Ma ujeedaan horta xarafka haaye? What is this? What is this?
E.
E. Bravo. Okay, what is this, Yusuf?
A.
A. Good.
And B.
Yeah.
E.
Okay, what is this, Yusuf?
Y.
Y. Yes.
And
Okay, waxaan rabaa inaan tuso keliya inuu xarfaha dusha ka yaqaano.
Y.
Okay, what is this, Yusuf?
M.
M. Bravo. Mashallah. Mashallah.
W.
What is this?
D.
No. What is this?
E.
G. Yes. Yes. And now, what is this? No, what is this?
K.
K.
Marka inta waxaan idinka tusayaa cunuga markaa A B C D uu barto, waa inuu xafidi karaa xarafka, waa inuu yaqaanaa markaa kor uu qaadid, yani inuu A B C D E F dhaho maaha, waa inuu yaqaanaa. Ko markii kaas aad xafidsiisid ereyada xarfaha uu yaqaano, kadib markaa rabtid inaad akhriska ku bilaad, inuu wax aqriyo aad rabtid, waxaad u baraysaa, ma ogtahay? So B K ama markay tahay K K K K, dhawaaqa waa inaad bartaa. T T T, dhawaaqa waa inaad ku bartaa. Marka hadhow waa u fududaanaysa markuu aqrinta bilaabo, haddii Ilaah yaraale ka noqdo.
Waa inaad bartaa xarafka xataa inuu T kaliya uusan, waa inuu dhahaa T, because hadhow markuu aqrinta bilaabayo T uu bilaabaa.
Inta hanta sheego Waayo.
Soma? What is this? Oh, babygaygu waa hurdaysan yahay.
Daalan.
3 saac waa rubi ka waran hadda soo kakacna madhow. What is this? T. T T. T T. T. Yeah. T. Genau. T.
So cunuga mar walba adiga mataqaanaa ii sheegeen uu wax sheego, uu sax, uu wax saxsan uu sheego, waa inaad happy ka dhigtaa, waa inaad mataqaan tustaa inay wixii mataqaanaa muhiim ay tahay, wax weyn ay tahay. Wow, bravo! Yani waxyaabo noocaas oo kaleeta hadda xataa aan sameynayay. Cunuga marka waa inuu ogaadaa inuu wax weyn uu sameynayo.
C.
C. And this? And this one?
P.
P. Check. High five. High five. Two, two, two times. High. Yeah. Bravo. High five. Yes. Good boy. Mwah. Okay.
Again.
Again. Again.
So ina xoogaa yar cayaarsiisaa, baawas yara u noqonaysaa intaas.
Okay. Yusuf, what is this?
Haddana erayadan baroyaa.
Yeah. Oh, yeah. Okay. First, what is this?
Fish.
Fish. Jarmalaa ku qoran. Hadda Jarmal markuu baraayo, kindergarten markuu bilaabo baranaya insha Allah. So, what is this?
That's great.
Those grapes. See, this is favorite. You love grapes, right?
Also, and waa inaad mataqaanaa insha Allah and markii uu haddii Ilaah yiraahdo uu ereygii sax uu yiraahdo, waa inaad dhihin keliya hadda grapes, just grapes, aad ka dhaqaaqin. So waa inaad sentence ama eraya aad ka samaysaa, tirada, "Oh my grapes, you love grapes, right? Waa jeceshahay grapeka, soo maaha? Maxaa la dhahaa, ii sheegnay, heblow waa necab tahay, soo maaha? And this is your favorite, soo maaha?" So waa inaad adiga cunugii lasii hadashaa, so hadalkii uu sii barto, ma fahmaysaa? Just fish ka leexi, grape ka leexi, kan ka leexi. No, waa inaad tirahdaa, "Waa maxay kan? Oh my God, kan waa favoriteka kan." Yani waa inaad la hadashaa hadalka cunuga uu maqlaa, dhagiisku maqlaa waxaa sheegaysid, ma fahantay? Insha Allah si kasii soconaynaa.
This guy.
Chicken.
Oh, chicken. Ah, chicken. That's a hen. Okay. Oh, what is this?
That's
A girl. She's a girl. Yes, she's a girl. She's a girl.
Is that?
Apfel.
Apfel, yeah, German Apfel and apple. Apple, right? Right? Apfel. Okay, and
So insha Allah biidnillahi alkariim, gabdha i weydiiyey maxaa la dhahaa, ii sheegeen ciyaalka waxyaabaha oo lagu baro, yani alfabeetada ama waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Fiiri, haddii aad dukaamada ka weysaan, Amazonka waa ka heleysaan. Waxaa leedahay cunug 3 jir ah, kindergartenka, mataqaanaa, ii sheegnay alfabeetada waa ka heleysaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Okay. And kalarada maadaama aan haysanin, see xeero xagataa ilka nabad galaan, because kalaradaan rabaa inaan baro. What color is this?
Blue.
No.
Black.
Black. Good. What the color is this?
Red, white.
No, this is not red. What's this? Orange.
Orange.
Yeah, orange.
And white.
No, yeah, oh, yes, orange and white. What color is this?
Brown.
Brown. Oh, what color is this?
Kaamarada si fiican ma qabanayso, laakiin waa brown.
What color is this?
Red.
Red. What color is this?
Pink.
Pink. And now what color is this?
Blue.
This is blue. Bravo.
Blue waa actually.
Bravo, Yusuf.
Purple wuu egaa, laakiin maaha, waa blue colorka. Kaamarada colorkaa saas usoo saarayso. Okay, so xisaabta hadda waa intusaya xoogaa yar haddii la yirahdo. Xisaabta waxaan sameeyaa nambarada kow uu barto, nambarada ilaa iyo 10 inuu barto. Nambarada markuu barto insha Allah, asaga hadda ilaa iyo 50 hadda, maasha Allah, ilaa hadda 50 uu gaarsiinaya. Videoga markaa sameynaya 30 uu gaarsiinayay. So ilaa iyo 50 adi nambarada ilaa iyo 10 markuu barto, xataa waan la cayaaraa. Waxaan dhahaa, maxaan laa sheegana, one plus one is what? You understand? Two plus two is what? Wuu ku sheegayaa marka dambeeta, mogtahay, insha Allah. Hadda labada gacmood gacanna waxbaan ku hayaa. So taasna cayaar ahaan uga dhigaa, kanna macnaha wuu arkayaa nambarada meelay galayaan insha Allah. Aan isla fiirsano.
Ugu jecel yahay gamekan. Okay. Yusuf.
Wuu jecel yahay.
No.
Xisaabta ugu jecel yahay.
Okay. Sug. Okay, Yusuf. What do hello, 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 hello. What do we need here, Hoya? What number do we need here?
7 ka jar 2 waa 5.
What number do we need here? What do we need here, Hoyo? Number 7.
7.
Yes, let's look for 7. I can help you to look for it. Here is 7. Look, I have a blue 7.
So And hadda pause waxaan ugu qabto waxaa waaye, Yusuf, videoga intaan duuban video ka horeeyaan duubo oo hal saac, almost hal saac ah, oo colorka iga halaabo, mugdi iga noqday oo fiicnayn. Haddana mar labaadan videoga duubay, so he is tired, wuu daalan yahay, ma fahmaysaa? So xoogaa waxaa moodaa inuu soo daalayo waqtiga ilmaha concentrationkooda saas uma dheera, maadaama isagaan markaas 2 jir u yahay, concentrationka waqtiga uu ku fariisan lahaa ma dheera. So Yusuf meeshaan aada u daalay, so mar dhow inaan ka joojiyi waaye. Adiga muhiimadda waxaa waaye cunuga markaa la hadlaysid, lacni luuqadiis inaad kula hadashid, like a baby inuu yahay, baby waaye. So baby camal inaa ula hadashid, ma aha macalin in camal inaa ula hadashid, because asiga weli baby waaye. So baby aad ula hadlaysaa. Kow, laba, maxaa la sheegan, asaga laftiisa waa inuu ogaada adiga excited inaad tahay, adiga inaad faraxsan tahay. Markaa faraxsan tahay, cunuga waxaa sameynaysa wuxuu leeyahay wax fiican bal oo hooyo ay sameynaysa ku faraxsan tahay, so anigan inaan sameeyaan jeclahay. Labo, tan saddexaadna waxa waaye marka waxaas hadda xarfaha nambaradoo kale markaan tusayo, numberka ma dhaho number 2 waaye ama number 2 waaye keliya, laakiin waxaan dhahaa waa it's a blue, it's number 2, it's a blue color. Colorkan oo u sheegaya uu leeyahay waa yellow color. Adiga numberka iyo colorkii waa ina u sharaxdaa, aad tirahdaa, "Oh, this is this," and kanna kan waaye, kanna kan waaye, ma fahantay? Insha Allah. So cunugii uu wixii mataqaanaa adoo bari adiga u sheegaysid oo la cayaaraysid uu sii baranayo insha Allah biidnillahi alkariim. Inta ugu dambeysan kasoo salgaaran intaas ahayd, alxamdulilah. Yani wax weyn meesha kale ma jiraan, laakiin muhiimadan kaleeta, midda kaleeta oo muhiim ahna waxaa waaye markaad dhamaysaan waxbarashadiisa, markaa u dhamaysid, inaad nanac ama wax oo mataqaana uu ku farxa inaad siisid waaye. Normally aniga waxaan siiyaa lollipop. Lollipop always guriga waa i yaalaa. Lollipopka nanac laleefkan ka hadlayaa. Nanac laleefka mar walba wuxuu ku xiran yahay waxbarashada. Leefaan siiyaa, so waxa waaye encouragement aan ku sameynaya. So insha Allah biidnillahi alkariim, Waxaan rajeynaya inuu videogan aad ka heshaan, mataqaanaa wax badan idiin soo saa-iidiyo, insha Allah bidmillahi alkariim. Waxaa idinkana idinka codsanaya, maasha Allah tabaaraka Allah, inaa ii tirahdaan Yuusuf Yare. Marka maadaama videogii laga kaaftoomi waayo, gabdhihii badnaa isoo weydiiyeen, saana ila haboonaatay inaa idinku soo sameeyo. Marka waa kaasa, ka faa'iidaysta idinkan ilmihiina, insha Allah bidmillahi alkariim. Intay yaryar yihiin ku bilaaba inaa mataqaanaa xarfaha iyo ereyada aan kala barno. Iyo mataqana hadduu cunugii severe uu yahay, cunugii hadalkii uu kareyninne, waa inaa caawitaan raadsataa. Dhaqtara, dhaqaatiira jirto loogu talagalay oo ilmaha caawiya, insha Allah. Kuwaas marka waa inaad raadsataa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas maxaa idinka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba ka joogtaan, walaalihii aan jeclahay. Asalaamu calaykum.